Wixii meesha ka dhacay camal Soomaaliya xalay markay soo wacdana waa kaa lambarkeeda waan soo yareynaya saad u aragtaan. Labadii habeenimo ay soo wacday, u fiirso dhici kartaan. Lambarka waan soo yareeyay, maxaa loo arki lahay ya? Sawiraan lambarkeeda saan usoo saara meeshaan sameynaya. Ogow, lambarkaasi lambarkii ma yahay mise maaha? Siriicaad qaybta hore lambarka waa qaybta dambe haddaan soo saara waad garanaysaan badde. Sorry, qaybta hore haddaan soo saara waad garanaysaan. Kowdii baan qariyay iyo intii dambe u dambeysay turiga ku jiray. Haya, ma yahay mise maaha dee? Ciil bay naftu kaaga baxaysaa marka qofku ugu xiga walaalo cadow uu kugu yahay, dhinacna uu kaa soo wacanayo, dhinacna ummadiis adig hortooda kugu caayayo, kugu baadilayo, dhinacna uu nameeraad u raacdi toona garan mayso. Maxaa ii soo wacanaysay xalay? Maxaa ii soo wacanaysay? Maxaa iga rabtay? Lambarkeedii ma yahay mise ma halkaa maga aragtaan calaamadii u saarnayd iyo intii lambarka u dambeysay? Soo ma jeedaan? Wicitaankana waa kaa labadii habeen maxalay wacaysay. Xidigta jarmalka qolkeeday saarnayd baan malaynaya markaa kaloo miyaa meelahaasay ku beegnayd. Kole anigu labadii leefan ku jiray. Naftii Ilaahay bay iga jartaniya. Bini aadan bay iska dhaadhicinaysaa. Waa kaan suum soo yiri dee. Calaamada u saarana waad aragtaan, because haddan magaceeda aanan ka tirtirin xasab inaan soo wacan dhibaano giinna ma rabo, giimkina waan joojiyey. Inantaas waxay igala dagaalamaysay wax kale iguma waa giimkaas. Waxay cirkana u booday, dhulkana u booday. Ani looga intay iisoo samaysatay lugooye ah oo aan diiday oo adiga isku afgaranay oo tirahayn kor uga bax, annagaa kuu ciyaarnay, mid cusub hadda kuu dhajinna waa ka hadlin ood iisoo dhejiseen. Wax intaasoo daba igu shidaysaa oo intaasna u ordaysaa oo codkeedii barta aan ka daaray xalayadoo le anaa ugu talagalay, anaa jambarkaa soo dhigay, haddana le inaad soo geen maaha. So waxaad igu haysatid hunguri maaha. Halkaasaan kuwa ka dhaafa candhada baa ku dhashee. Halkaas iyadoo nacaysaan kuu daarana waalidiinta waxay nagu samaysay annaga aan ognahay. Codadkaa maanta, codka aabbahay maanta la idaarayo. Waxay tirahaa Naa horaa waxa loo yiri nanaa hay soo wicin iga tagada. Naa waxaa igu wareejiyey qofuna hay wicin. Cadow aan Madhibaan lahayn ba malihiba. Cadow kale iiga sheegaysa, cadow aan iyaga lahayn ma jirtaba. Xamdi baa hooyadii jiidanaysa, Xamdi baa hooyadii cayday. Codkaad maanta aragtay ee miidiya galaad aragteen naagta bixisay wayaan shaynaysaan bay cays.
Laydi waa taa.
Waa tan.
Waa taa dunidaydi aan dhisay. Kaniisad baan u dalay naya Xamdi kaniisad gashow, Xamdi kaadi cabtooy nacallaa hooyadaa iyo adigaba ku yaala dhilayahay carab kala dir carabla aabahaaga uraysa ka dawarsan jiray, hooyadaadii karbaashka toli jirtaba wasi anaa ku babinaya qabxadii qabxaddu dhashay awowgaagii khaniiska ahaayo laga soo helay ceelka oo ahaa faraka oo madhibaankao dhan xantaana gurubyadoo dhan laga xanto because farakad baa tahay, asal malihid. Gargaartaha ku dhadhamaysan anaa kaa soo saaray inaan hal eero lagu dirinna anaa ka dambeeyey hal eero ubax inuusan Hawiya kuu dirin. Anastidiraad baa sidanaya dadkii wax kuu diray baa berri.
Maalintaas, maalinta ay dagaalka igu soo qaaday waa maalintii baby shower ku ahaa. Waad ogeydeen waxay igu sameynaysay.
Caayaysa because saxankaad ku cuntaad ku xaartaa. Midgaan baa tahay, midgaan baa tahay. Isaaqi kuu ciyaaray beri baad caayaysaa ee Daaroodka kuu ciyaaray because meeshaa ku cuntaad ku xaarta qalbadaad laadahay. Adigoo Yurub joogaa tir kaniisad baan gala sharmuuta ee sharmuutada dhasho carab kala naagta ku babinaysa waa aniga. Meeshaad soo kortidna waa kaasoo tuba koraya, waana ku babinayaa, naar naar baan kaa waraabinayaa. Aabaha awowgaagii kaniiska mira garweyne oo fitada dhiiban jiray dhilayaha dhiladu dhashay adigaba anaa kaa xiranaya oo gowlalaale lagu wasi jiray oo yiri gala futadayda, gala futadayda. Isaaqu kuma yaqaano, kuwii ku yaqaana tirtooga ma joogaan mila. Aabaheed iyo awowaheed waa nimankii yiri gala futadayda gala. Khaniisiin baad ka soo jeedaa, dir khaniis baad ka soo jeedaa. Xamdi khaniisad, Xamdi indhacas naa qubayso oo mayro dhilayahay dhiladu dhasho garan laydaa mayro qubayso oo lacagtan lagu siiyey ka labiso, faraha cilaan marso, mara nuura isa gasho, sare u kac.
Wicitaanka iga daaya. Wicitaanka iga daaya.
Dulaydi waa taa.
Wicitaanka hala iga daaya Madhibaan waa lihiin hadduu ala yahay. Kow maaho laba maada qabsanaysaan.
Waa taa dunidaydi aan dhisay. Kaniisad baan u dalay naya.
Iyadoo saa in miidiya iga caaysan iskaga dulqaadanayn. Inkastaan meeg maanta la qaatayba oon afka u furtay anna. Halkaasay ka dhex qirata codka xidigta Jarmalka carabka kusoo qallucisa haddaan run sheegin. Haddaadan run sheegin carabka kusoo qallucisa way qiratay habeenkaa. Anaa aabbaha codkiisa keena bay tiri odayga xumo carabkala. Anaana gargaarta kugu diro kaa saaray. Anaa aabbaha markuu kaa dhaaranayay ku habaarayay anaa miidiya keenay. Ay igu faantay. Waan soo xidhay qalka labadii niyo. Ma cadow baad iska celisaa mase iyagaad iska celisaa? Anoo yaabsanaa, anoo waa yaabsanaa walaa. TikTok baan uga baxayaa. Waan salaamaya niyo. Maalinta baby showerka hablaha ka kaftamin aan iska soo dejistay oo wallahi inaan xitaa kaftan aan ku dejistay inaan magaca baby shower aqoonin baa wallahi. Xidigta Jarmalka inan kalan isla haynay baa baby shower wax laga sheekay waaba iska soo dejistayba. Halkii bay haf la soo tiray halkaasay 12-ka maanta oo dhan igu caayi jirtay, dad igu soo diri jirta maalin kasta waa tan tuun baraaca maxaa ka haysataa waan uga degaa qolalka waa tan waa tan. Maalintu baby showerka lay ciyaaray iga degtay iyada gacanteeda game tiri waan kusoo dhejiyay intay carartay boqorada Madhibaan kusoo qortay inaan igu soo dhigto inaan kusoo dhigo laga daba tegay dhalinyartii ka daba tageen oo WhatsAppkii laisku baaba'ay reer keliya xagad ka keentay. Waxaa lasoo ogaaday iyada iyo cadowgeeda intii la socota tiimkeeda Madhibaanka ah. Waxaa la yidhi bas maadaamay Soomaali weyn hortooda waxaa ka dhaheen adna magacaaga dilayaan annagaa kuu ciyaarina iftiradii dhajiso xinxin baa laygu soo dhejiyeyba. Haddana wataa maanta intay carartay muse dhiriyo dabada kasoo gashay.
Gabadh baa imika maanta gabadha Manaa la dhahaa weydiisatay ma musadhariyo imika su-aal bayna weydiiyey Xamdi ma may galaad uga fadhidaan hablihii musadhariya halin bay soo badirtay. Haa, Xamdi Kalgacal baa meeg looga fadhiyaa because WhatsAppkii kasoo dhista iyadaa ka dambaysa musadhariya maalin macali iyo Caashan iska raacna. Iyadaa inaan ka kaxaysay, iyadaa la goysay, iyadaa qolkaysay. Anuu leefkaygaa ku jira waxba ogeyn. Hablihii musadhariya yimaadeen aan israali gelinin. Cumar Dhuule inta soo saartay aan caayin bay gabadhii WhatsAppka ka wacday, tiri Xamdi Cumar Dhuule caayisay, carar qolkaasay saaranta ugu tag. Tiyo dheg la qabtahayn baa iigu timid. Ma maagin, ma caayin, waxba uma geysanin. Haddana meeg baan kaaga fadhinaa kale, haddana meeg kalaan kaaga fadhinaa. Nasriya caaday adaan kaa jaraya, aan kuu soo seexdo inta waaga ka hadhay. Subaxiina bartaasaan kuusoo gelin amba TikTokta dhanba waan tuurinba. Wallaahi wabilaahi tala gebigiisa waa intan tuuro waan kaaga tegin. Adigu difaac reerka haddaba fitadaada madow ku difaac. Na anigu waxaad iga quudataa aan kuugu dulqaadanaya, igu tiri igu dulqaada. Waxay taa markaan leefka soo galo Faransiiska aan 9 saacadood ku jiro, waxa kaliya la daawanaya waa adiga magacaaga inaan ku caayo amba dadka ku caayo aan kuusoo qabqabto. $150 baan ka helayaa baad igu tiri. Leefka markaan saa xidhayadan cidgiftii soo dirin caydaydaad quudanaysay anaa kuu samraya. Haddaadan barnaamijkaaga aadan ka hadlaynin oo aanan naagaha isaa aanan barnaamijkaaga Camdicaloole la oran, wax kala soconaya male. Anaa qolka igu shidata waan kuu samra wax kaste. Haddana mana Xamdicaloole la heshiiya. Waxaa doonta sameeya abar waan ku fasaxay, kuma haysto oo kuusoo gurguuran lahaa, wax kastaan kuu sameeya. Balse iyaguna u ogaadaan isgiiji saa samee saana inaad eray maskaxdayda adiga cunteen. Nabadgeliyo, amaana isii, amaana isii, amaana isii, nabadgeliyo.
Xamdiye, Xamdiye, isdeji inaadeer. Qolkana iska xidh, iskaga bax lifeka. Xamdi, mamuul baa gashay.
Intaasay ku farxaan dhibkaas barfiirka u geystay dadka.
Xamdiye, Xamdiye, inaad leefkan xidh.
Xamdi inaadeer, annaga dhanaa ku baryayna lifeka iska xirin adeer.
Intaasay raba, intaasay ku farxayaan xaasidiinta.
Hadda inaadeer Gabadha lifeka aynu ka xirno, lifeka iska xirin adeer.
Haa, Xamdiye, leefka inaadeer
Haddii lagaa qabanaayo Madhibaan oo dhan way daawanayaan, oday iyo wiilba way joogaan, waana lagaa qabanaya inaadeer.
Taageerada Xamdi Taageerada Xamdi oo dhanna waxaan rabnaa inaan imaamadno. Dadka qaraaraya oo ciilka haya ha arkaan. Xamdi waa garab baan siinaynaa, gacalkeedana waa garab taagana, waa ku jecelnaa.
Waa mar walba waanu garab taaganay abbaa, kor iyo hoos waanu garab taaganaynaa inaadeer.
Guuleyso.
Qurxey qolkaana iska xir, orod iska seexo. Sariica waxaan Xuseen Maxamedka halkan joogaan u maqlay, qolkana waad joogtaan ilma adeerayaalow. Dee gabadha naagta ka qabta, ilaa Ilaah baynu ku dhaarshay, naagta ka qabta.
Kowsare, haddii la qabanayo siriicaad Xamdi Galgacali, siriicaad haddii la kala qabanayo Madhibaan in badan bay waal TikToka gabdhaha isku eegayeen, way wada joogaan.
Ka qabtaan ta halkan hay maqlaan.
Haa.
Horta abaaye, malay maqlayaa?
Ay, nimankii Madhibaan Xuseen Maxamedka isku sheegayay in waani baryayaa, bilis bilis.
Xaraam weeye waxaasoo kale, wallahi xaraam, xaraam weeye.
Gabadhiina ka ceshta, gabadha musha ammaan ha siiso, hana ka xishoota, waalid bay u tahay.
Wallaahi Dadka dabada ka riixayaan oo ku farxayaan ka war.
Hadhow ha soo qaylinine.
Dabada ka riixayaan. Way ka tara badan yihiin dadka.
Dacafka ku haystaa oo cadowgaba kaaga soo suka maro oo cadowga gadaasha ka soo maraya inaadeer. Inaadeer, waa la isku xishoodaa. Maxaa dadka gabadha daba dhigay? Dee gabadha ha ka hartanaa, way kaa cagweyntahay, wayna kaa fiicantahay, wayna kaa fariisantay, Madhibaanna way difaacdaa. Siriicaada wax runta kuu sheegaa laadahay, dib u tegnaayaa 9 jeer.
War sida cad bas ma ahan, dadka la safoo la dhaqdhaqla waa ku jiraan meesha. Keligeed ma ahanba.
Maya, ani hal mid Hal mid halka midaan leeyahay.
Annaga dadka waxba nagama gelinay. Dhegeysta horta, may maqlaysaa? Cadowga kale iyadaa nagagaba daranba. Maxaa qaldan? Maxaa gabadhan walaasheeda daba dhigay? War walaala isdila caananaysi siiyaa, hadday isdagaalaan may ka daba hadho. Maxaa qaldan? Wax runta u sheegay leedahay be. It's not easy.
Intaas hadda beri ee haddana maxaa falaqeynaya haddana ma ogi. Intaasay falaqeynayaan haddana xaasidiinta.
Xamdi Galgacal, leefka biliis inaadeer inaga xidh, iska bax, intaasaan kaa codsanaya.
Inaadeer, iska seexa, kiniin laq meedhoo seexa inaadeer. Annagaa ku baryayna, lugaha ku haysanaa.
Dhaxa waa saq dhaxa waa habeen bar waaye, iyadana hala rabaa.
Xuseen Maxamed kana daawana unujeeda macaa raggooda way joogaan. Kasoo furo ilaa wax kaloo awoodaada ma haysida, gis iskaga dabooshide.
Maya, haddii iminka aan hadallo, ma dhibaan baa u karo hadlay leedahay, ha tiraahdo runta annaga u sugina.
Naga soo furto 10 qol aniga iga soo furto.
Anigii maqlaysaan, anigii
Balse mid baan u sheegaya, de gabadha waa walaasha, dib ha uga tagto, ha ka xishooto, waa la xishoodaa abayliba xataa maan la isqaban inaadeer na anigaba soo.
Inaadeer, maxaa qabasho? Tan qabasho wayba dhaaftaybe, tan qabasho wayba dhaaftayba.
Dee saasoo dhan qofka jalas.
Abaayo, maanta qolkii Amaal waxaa laga baafinaya Madhibaan. Waxaa la dhahaya Madhibaanow kaalee dadka iska celiya. Siriicaad ayada Madhibaan maahan.
Waa tahay, haa.
Way tahay.
Ma Xamdi baa la baafinaya maanta? Xamdi lama baafinayn, Madhibaan oo dhanaa la baafinaya, guud iyo Garaad iyo Sheekh iyo Shariifa aa la caynayay oo la baafinaya maanta dhan, oo lalahaa Madhibaan waa kan, Madhibaan saan malaa kan damiirka qolka reerkooda lagu
Abaayo, Xamdi.
Cidi yaanay ku caayin Madhibaan. Naagaa wada jooga, way wada buuxaan. Hadday Madhibaan difaacanayaan ilmahaaga, ninkaaga, waxaan kudhi familkaaga, sababta waxaan kudhi bartaa walaa lagugu caynayo oo cayo aadan lahayn lagugu dhadhajinayo, laguna soo gadgadayo, soo ma aha Madhibaan iyo maxaa la dhahay codkarnimadaada iyo nolosha laguu quuri lahaa lagaa urinayo Madhibaan. Adiga naayaa Madhibaan waa la wada dhashay, keligaa kama dhalan. Bartaa ka bax, Xamdi Galgacalay. Wallaahi labadaa run isu sheegi baan, been baa u qarsoon. No salis siriyacaad haddii ay leedahay dhiigga barambara ay maaragtay aan dhiiggaygu uu yahay. Waxaan kuri banaankaa ka bax, Xamdi Galgacalay. Maxaa qaldan? Ina bici, banaankaa istaag.
Waa sidaa ina adeer. Maxaa Madhibaa way baxa wayna af dhaadheer yihiin ay.
Mar walbana sorry. Halkaan inoo keena, topical inoo keena bes. Kor uga baxa kaas.